Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararkaannu ka helayno gudaha dalka Yukrein ayaa sheegaya inuu Ruushku halkaasi ka sii wado duqaymihii iyo duulaamadii uu ugu gadhayay reerahan uu ka taagtayo tukurta roonada ee Yukrein. Wararka ay sidaan dadka isugu jira baysadhabadka iyo balaslaha ayaa damuuninaya in Ruushku uu dhowr gantaal goga u geliyey dekadda caanka ee Odesa, taasoo noqotay marse uu Ruushku gacan geliyo gabalkii dhacay waagii guduutaba. Waxaa sidoo kale la bitinayaa inay ciidamada dalka Ruushku gamasyo mariidaysan ku asqeeyeen meelo ka mida gobolka Donbas, halkaasoo ay cawsanayeen camaaryaleyda keebla yuururka ah ee laga keenay sida tan iyo ceelka Kiyef. Geesta kale, ninka uu Putin wadnaha u galay hebelkay dilindilqo oo isa soo galuubay gabayoox dayra dhaaf ka dhacayay ayaa ku tooqay inay nabar daran kala bogteen dooni jaadka dagaalka ahay, taasoo ay xayiigteeda lahaayeen ciidamada Ruushku. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay hadda goobahoodii hore ka soo ruqaansadeen, isla jeerkaasna uu mid waliba u soo qayshaartay dagaalan waxba laysu reeban oo uu kan kale kaga goroonaanayo. Tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la biniixinayaa inuu majaa u soo dumay col aad u badan, kaasoo lagu soo gaadhay dab iyo baaruud qaraamaad ah oo ay dhowaan dalka Ruushka u soo baajeeriyeen bugaanbugta iskudhoonka ee Dambari. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu haatan maagan yahay sidii uu jiilaalka ugu duufi lahaa reerahan ay dayraha badan isla kadeednaayeen, taasoo ka dhigan inuu ciyoon soo afmeeri doono duulaankan uu ku ekeeyey dalka Yukrein, kaasoo iminka galay gugiisii saddexaad. Dheega kale, dalalka reer Bogax ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba iska dhigay koolkoolintii iyo daba ambuulaantii reeraha ceelka Kiyef, maadaama oo haatan furin kale lagaga soo furay docdan iyo bariga dhexe. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Gini Kanakari ayaa sheegaya in cudha lagu soo dhegay ninkii ciyoon muskadhayda ka dhigay ee magaciisa la odhan jiray Muuse Daadis Kamara. Ninkan oo ka fiiga baxay goobtii waayada lagu hor joogay ayaa la bitinayaa in laga soo qabtay seerimada uu dalkaasi la wadaaga dalka Kameruun. Ciidamada gaadhka dabkale ka haya qaydka kala soca labadan dal ee Gini Kanakori iyo Kameruun ayaa la sheegaya inay ka tabaleen fakadka iyo baxsadka ninkaasi, islamarkaana ay cagta cagta u saareen. Wararka ayaa sheegaya in ninkaasi maanta dib loogu soo dabaalay meelihii uu muddooyinkii u dambeeyeyba ka jiqlaynayay, islamarkaana seetada loo gaabiyey. Muuse Dadis Kamara ayaa lasoo tabinayaa inay baxsashadiisa ku wehelinayeen qaar ka mid ah duulkii shookiga kula xaraysnaa, kuwaasoo qudhoodu dacal baneeyey booraan dawcadii ay ku awdalaayeen kadib markii dacal la faruuray. Ninkan ayaa noqday madaxweynaha keliya ee ka mudhuqsadaa meeshii uu ku qabirnaa, isla jeerkaasna dib loogu soo weeciyo booraantii hore loogu hayn jiray. Waxaa la sheegayaa inay tani tahay mid uu wax ku qaadan doono duqi dalkaasi mar soo dambaabi jiray Alfa Conde, kaasoo waayadan isaguna maaganaa tabtii uga xaymaran lahaa qalwadan haatan lagu hayo. Madaxda qaaradda Afrika ah ayaa aalaaba iska noqda qaar haad biidhi lagu jebiyo, wax doobad noqda iyo qaar loo diro xagga iyo meeshii loo badnaa, maadaama oo ay inta wambarada fadhiyaan ay ku tallaabsadaan wax isdabamarin, dil, dhac, boob iyo faldambeedyo gabadfala oo tirabeela. Arrinkan ayaa sidoo kale lagu sifeeyaa inuu yahay midka ay haatan qaaradda gudan ee Afrika ugaga hadhay qaaradaha kale ee carreedeg, sida beesha Yurub iyo weliba Maraykanka ama Eshiya, islamarkaana ay kaga sheegan tahay guud ahaanba dadyowga dunida. Haddii aynu jeedaalino gudaha dalka Itoobiya, wararka iyaguna naga soo gaadhaya dhankan iyo dalka sida qobtolka isugu karkaran ee Abisiiniya ayaa sheegaya inay haatan ka dhex tolatay reeraha Amaarada iyo Tigreega, kuwaasoo is-uur nabcaa 30kii guee lasoo dhaafay. Labadan qowmiyadood ee oodwadaagta ah ayaa lasoo tabinayaa inay isku maandhaafeen ama uu murankoodu ka aloosmay dhul xayiigtiisa laysku haysto, gaar ahaana dooxada qodaalka ah ee ku toosan seerimada uu dalkaasi la wadaago dalka Suudaan. Dhulkan oo ahaan jiray meel ay dadku wax ku beertaan ayaa lasoo tabinayaa inay reeraha Xabashidu iminka ku habsadeen ka gadaal markii lasoo gebagabeeyey reerihii ooda loo rogay ee Maqale. Qolyaha Tigreega ayaa ku garamaya inay dhulkan iyagu dambaabi jireen, sidaa awgeedna ay garyado u leeyihiin in guud ahaanba loo dhaafo ama looga guuro. Qolyaha Xabuusheed ee haatan meeshaasi wax kaga daadiyey ayaa iyaguna ku garamaya inay 40 guu ka hor bogcaddan deganaan jireen oo aanay meelnaba uga geediyi doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay barbarkaasi u dirtay col ku kala hagoogta reerahan tiiriyada isu tumanaya, iyada oo moorada colaadeed ee mejaasina ay haatan laxaha sii korayso.
Labadan beelood ayaa la tibaaxayaa inay ku jiraan qalqaale dagaal iyo ululuf duulaan, tiyo ay isu soo gurteen wixii gamas ay heli karahayeen. Duulkan isu keenkeenka ah ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya ayaa ah qaar midba uu ku maqan yahay kan kale, isla jeerkaas uu mid kastaaba si daran u sulan yahay reerka ay ceelka carshinta ah iyo cawskaba wadaagaan. Qolyaha qotida Oromada ayaa iyaguna u toogahaya dhinacooda inay iska kala ridaan guud ahaanba dhulka Soomaalidu dabaabto ee gobolka Soomaali Galbeed, halka Danaakiladuna ay lukala fisatay, isla jeerkaasna ay ku durugtay dhulkii beesha Ciise Madoobe. Haddii aynu u andadaahno koonfurta Soomaaliya, wararka ka soo baxaya gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu karkaarada jabiyey webigii Ganaane ee sida kaadida dibiga ugu meeraysta magaalada Luuq Ganaane, kaas oo ay soo buuxdhaafiyeen biyihii ka soo rogmaday buuraleyda sare ee dalka Itoobiya. Daad 100 jeer ku laba jibaarmaya kii Xaabaale iyo kii Waaheen ayaa lasoo warinayaa inuu magaaladaasi ku soo faruurmay, iyadoo biyuhuna ay gees walba isu qabteen. Waxaa la arkayey biyaha oo magaalada geedgeed u qaaday iyo dadkii halkaas ku noolaa oo qaxdhiisha ka dhigay. Waxa kale oo la dheehanayay daadka oo danafyaynaya gebi ahaanba wixii daar iyo dergadagahaasi ka taagnaa, islamarkaana ka sara maray guryihii cariishka iyo cooshadaha ka samaysnaa. Hayiin iyo dayiin wixii magaalada ku dhaqnaa ayaa lasoo tabinayaa inay nafta kula eerteen meelaha sowsowyada ah ee aanay biyuhu soo saloolan karin, iyagoo guud ahaanna aan shalfad kala bixin waabihii webigu ku soo butaacay. Sidoo kale yaxaaskii iyo bahalihii hoose ee webiga ku noolaa ayaa la sheegayaa inay dibadda u soo baxeen, kuwaasoo magaalada soo galay iyagoo raad guraya wixii ay heli karaan raqiyo ruux. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay daadadkan iyo roobabkan soo celiyey gufaacada qayoodka iyo qajajaha dayreed, isla jeerkaasna muuska soo jabsaday, ayaa bitisay inay dharaarahayna hayaa mar kale ka caara ka hori doonaan mahigaano isugu jira maya iyo mirood, kuwaasoo kasii xoog badan kuwii hore loo arkay, tiyo dadkana loogu baaqay inay tahan ka dheeraadaan meelaha uu webigu ka dhow yahay ama uu xakamaha ku soo goosan karo. Roobabka ka curtay badi koonfurta Soomaaliya ayaa u muuqda inay ka taagroon yihiin kuwii dhankaas ka hoori jiray guyaashii lasoo dhaafay, iyadoo kalkan la arkay dirirka oo si weyn uga soo tus celiyey meelihii abaaraha iyo oodalulka laga soo sheegi jiray. Docda Somaliland, wararka iyaguna naga soo gaadhaya ceelka Hargeysa ayaa gabala ka cadaynaya in shookiga loo handaabiyey, isla jeerkaasna lagu jebiyey haad biidhi wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, ninka magaciisa la yidhi Cawaalo Shirwaca. Ninkan oo jeer ka mid ahaan jiray xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa lasoo tabinaya inuu ka jiiqleeyahay buuraan dawacooyinka dadka lagu amuugo, islamarkaana loo fiigeeyey laba dible. Warar kala tagan ayaa ka soo baxaya waxaa la isaga soo dhigay amaba soo wardaamiyey ninkan gaal shiraha lagu hubsado, tiyo xogaha qaar tibaaxayaan in wasiirka laga raacay hadal uu ku soo gasankeeray margoogta Twitter-ka, isagoo nacdiir daba qaaday xukuumaddii uu jeer ka midka ahaan jiray. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in wiilkani u eersaday soo jeedin ka timi wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo ka dacweeyey garsoorka iyo laamaha nabadgelyada lagu qaybiyey. Xadhigga wasiir hore Cawaalo Shirwac ayaa ku soo beegmaya xilli uu dharaarihii lasoo dhaafay buuq iyo bulhaan xooggani ka taagna gobolka Awdal, isla jeerkaasna ay shuqashuqayn wadeen qolyo dibadmeer ah oo u badan qurbajoog ku aayootay oo sheekada biirsay oo la sheegay inuu shaydaan heello u tumay. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka dimijaaqin waxaan loo seeteeyey wasiirkii hore ee qorshaynta oo jeer wax ka jaangoyn jiray talada dalka iyo ujeeddada laga leeyahay inuu gaal shiraha ku caweeyo. Barbarka kale, dhowaanahanba waxaa magaalada Boorama warfidiyaanka kula hadlayay beelaha kala duwan ee oosha Samaroon, kuwaasoo isla soo galluubay inaanay wadin hadimooyin iyo daqaamo loo geysanayo Somaliland oo ay biniixiyeen inay dhidibada u taageen ama wax ka yegleeleen. Waxay ku dhawaaqeen inaan aadkeedaba reer Boorame looga biqi doonin waxaan taaqa u geysanaya Somaliland iyo jiritaanka dalkan ay ku soo caanamaaleen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulsho. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulsho. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno. Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social mediyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.